Qolada aan sheegayo xaq baan sheegaya. Xaqu hadduu noqdo uu ka qarmuunaanayo cidka ila tegayo. Sacad Muuse Habar Awal run baan u sheegaya.
Sax.
Mardubadoo makhraati baan kaa dhiganayaa 33 sanan ba la cunay.
Haa adeer.
Madaxweynaha iyo maayarku isku reer ma aha iyo maxkamadda sare iyo maaliyadda
Wax waliba wax waliba wax waliba.
Iyo wasiirada iyo sananka ciidamadu. Oo miyaanu hadli jirnay?
May.
Oo maxaa naloo eryanayaa markaa? Inaanu iska celina sooma?
Ahey.
Careedyada halala kala tago, halala fadhiisto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahayna garabkiinu ka baxay, Ilaahayna garabkiinu gelaya, adyadda nagala taga.
Sax.
Oo Cabdikariin kuma socotaan, annagaa nagu socotaano. Marka nin ku soo socotaa waa adyadda nagala taga. Mishahar baydan qaadanay, waydan soo gelay, weliba shaqaalaha xabad xabad ha loo saaro, CV-gooda ha la keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakallah khayr, aad baad adeer umahadsantahay aad. Yaa mujaahidiin, yaa mujaahidiin.
Dadkan waa baxaya wixii dambe.
Waayahay, halkaasina halkaasay ahayd. Waayahay, dhaxa intay dabagaleen ay gurada jeexeen. Dhaxa intay dabagaleen ay gurada jeexeen.
Suldaan, suldaan, suldaan.
Yaa mujaahidiin.
Suldaan, ma wanaagsan tahay?
Waa fiicane, waa aaladii. Maxaad odhan lahayd saaka?
Aaladii, aaladii. Suldaan, soo wanaagsan. Suldaan.
Adeero.
Ma wanaagsan tahay?
Waa khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ni anigu waxa waran hayeen kuu sheegayaa.
Waaye.
Horta suldaanow, inagu waxaynu rajaynaynay inuu dhaco wax la yidhaaha isbeddel, inkastoo dad badani ayna isweydiin definitionka isbeddelku waa maxay.
Exactly.
Amba markan la yidhaaho isbeddel waa change, ma dadkaa la bedelayaa, ma systemkaa la bedelayaa, ma shuuci baynu noqonaynaa, ma waxaynu noqonaynaa caliphate, maxaa la bedelaya?
Exactly.
Horta laisma bedelin. Guryihii Waa la galay.
Adeer wuxuu yidhi mataqaanaa? Adeer wuxuu yidhi mataqaanaa? Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd.
Waxbaba marka nimankii la magacaabi jirayna qaarna waa la bedelay, qaarna lama bedelin. Systemkiina waa sidii.
Nacam.
Habkii ay cashuurta u urursan jireenna waa tabtii.
Exactly.
Goboladiina waa intii, askartiina waa intii. Haye, waxaa yimid meel bay wax iska bedeleen. Meesha ay wax iska bedeleen waxa weeyaan meeshii lacag ma taalo. Nin baa lagu yidhi, suldaanow, siyaasaddu waa maxay buu yidhi. Nin baa yidhi, waa maxay siyaasaddu? Isuu yidhi, siyaasaddu waa lacag, lacag, lacag. Haddaad siyaasadda doonayso inaad wax qabato, lacag baad u baahan tahay. 290 million ayaa meeshii daynaa taalla. Meeshana waxa soo baxaa waa 400 million. Marka 110 milyan ayaa horta wax soo baxayaa ay yihiin marka daynta la bixiyo. Dayntaasina waxay keenaysaa ilan sanadkan lacag ma sida dayn kale inaad sii qaadato. Marka trap dayna horta ninkii uu gelayaa. Taasi waa taa. Mana muuqatana taxationka amba habka uu yidhi cashuurahan usoo ururinayaa. Oo iminka hadduu for example odhan lahaa la sanadkii hore oo kale 2 bilyan iyo badh baa Somaliland qurbajoogu soo direen. Haddii la odhan lahaa 10% tax amba 5%, ilaa 200 milyan meesha uu ka geli lahaa. Horta urur xusbigu waxa weeyaan fursado sidaasa inuu meesha ku soo daro. Dayn baa haddaba jirta. Waxaa kaloo jira ciidamo cid alla cid maamusha aan la garanayn. Ma caaqilintaa maamula, waxaa maamula oo kule madani baanu nahay.
Ciidamadana weli dhinac bay u sii janjeedaan oo dhinaca Sanaag iyo Sool bay kusii yar jeedaan. Bad runtu markay timaado ee berri mushahar iyo wax go'aan ee intaasoo rasaasana haystaan iyo intaasoo hub, taana waxbaa ka iman doona mar dambe, aynu mar dambe ogaan doono waxa ka iman doona.
Waay.
Tu kalaa jirto oo dhinacii Berberana hoose dhac baa ku yimid oo dad badan oo meelo kale wax inaga iibsan jiray baa iyaguna le waanu guuraynaa, taasina saameynteeday yeelan doontaa. Marka waxa weeyaan xaalad runtii adag oo aan la garan karayna waxa ay isku bedeli doonto ayay horta runtu tahay.
Sax.
Shalay waa kii magacaabay guddida nabadda. Guddida nabadda dhaqanku ulamaynaan lahaan jirin dowladnimadeenna inay jirto guddi nabad.
Waa garta.
Badriisanka guddi nabad loo magacaabay ee inay jirta iyo looga dhigay head waxa weeyaan nabad daraa meesha ka jirta
Sax.
oo amni daraa ka jirta oo jabhadaa jooga. Waxaa jooga SSB G36, dadkii Kililka Shanaad ku dagaalamay oo iyaguna hubkii haysta. Ya waxaasoo dhan baa meesha yaalla.
Waay.
Soo ma fahmeen? Kuwan kale macal aan weli jabhadda ku dhawaaqin iyaguna indhaha hoos saasay ula socdaanoo ee galbeedku waxay leeyihiin jabhadda SPS iyadu waa iska yar qosqosole, waa iska yar film cartoon. Ya but awas kuwaasi dheelada kama baxaan.
Hilib hilib baaba ka dhargeeni.
Marka Kuwaas haa deme maalin bay hudheel idhaa dhool yaray joogeenoo waa wada yaabaysa jabhaddii hodheel baan ka baxayn.
Waa gartay.
Kuwaas waa iska yar qosqosol baad Ciidagale iyo Arabka iyo Ayuubka iyo Isxaaq iyo saasay isha ugu yarhayaan ba weli waxay leeyihiin waxba yeenaan odhane, bal kuwan dhinac ay isku rogaan baynu eegi.
Waan gartay.
Bad hoosta nin kasta diyaar buu ka yahay.
Waay.
Soo ma fahmin? Marka Cirana wuu arkaayo temperamentida amba de xaaladda dalka dareenku wuu jiraa, moogtay?
Waay.
Oo imika lacag uruursi baa lagu jiraa.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay niyow lacag aynu uruursano, arrintu dhinaca isku bedeli ma ogine.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Marka berriya haddii ay wax isku bedesho aynu inaguna dee tactigeennii
Waay.
iskaasa imika lagu jiraa.
Waay.
Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan xaaladda markaad aragtid, xaalad kasta adduunka waa lasoo maraaye, su-aashu waxay tahay tiimka uu doortay ninka la yidhaahaa Ciro miyuu yahay tiimkii xaaladan ka saari lahaa?
Waa maya.
Anigu waan u fiirsaday maamulka Ciro amba management styleka qofka kasta adduunka siduu wax u maareeya u maamulaa, moogtay? Ciro wuxuu qaatay hab yaroo cid kasta meesha ay iskaga jirto aan la garanayn cidda meesha ugu sarraysaba, yaa. Oo wasiiradu ay isku wada mid, haddana wixii baa wax ma kala koobna, ma og tahay?
Waa gartay.
Taasna dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan berri waxa yaraanaya waxa la yidhaha accountability. Markuu khalad dhaco cid odhanaysa "No, anigaa khaladkaa leh" lamaba garanayo. Imika waxaad ka soo qaadaa maanta dagaal baa dhacay, amba waxba meeshu waa mix, dad yar yaroo iswada dul saaran oo waxba aadan ka garanayn.
Oo ciyaal iyo dumarna u badan.
Waa garta.
Ciyaal iyo dumar u badan. Markaan yow waxa weeyaan, anigu prediction baan samaynayaa amba saadaal baan samaynayaa. Anigu waxaan u malaynayaa xaaladda uu Cira imika ku jiro marka si fiican loo eego, isbedel iyo hadday isbedel, hadalkan isbedel haddii laga wado waxqabad, wax badan meesha maba qaban karaba. Waayo meeshii lacagna ma taalo. Amni darro badanna way jirtaa. Jabhadahana, Sudaano, waxay lacagta u cab, waxa lacagta dagaaladu lacagta way gubaan.
Waa run.
Adigoo imika inta lacagta saa dhigto, laytar inta baatrool ku shubta weeyaan, wuxuu saas uu gubanayaa.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii sidaasuu yahay, xaggan Togdheer waa laswada daba socdaa, xaggan kale dhedhedhedhe. Markaan yow anigu qulubta waxaan ogaa inuu islee waxanbani maxaa noo soo dooray. Niyow maanta markuu arkay, Suldaanow, waxaan dee iyo rajadii dadka ku jirtay, waxaa timid tu kalaa timid, Suldaanow. Wiigan oo dhan, adu bilahan oo dhan waxaa la eryanayay nin la yidhaaho Ina Mooge. Ina Mooge horta wuu hadlay. Markuu hadlay, wax badan oo la tuhmaya baa la ogaaday inaynay jirinba. Budgetka horta dowladda hoose soo gashaaba waa 17 million, 17 million oo mushahar iro belaayo ba wixii horta intaasay noqotay. 17 million waa lacag aad iyo aad iyo aad u yar marka la eego dee hawsha loo baahan yahay intay leeg tahay iyo 17 million isma qabanayaan.
Waa garta.
Niman baa eryanayay, markaa waxay is yidhaahaan qaawi dhibaa ahay, waxbaa soo baxayoo waxaa soo baxay ninkani waxa uu qabtay iyo waxa uu hayay inuuba wax badanba qabtay. Markaa taas horta waa lagu fashilmay nimankii ninkan eryanayay.
Waa qodob.
Isagana iyo ha isaga iyo Ciraha mid baa looga baahan yahay.
Waa garta.
Isaga iyo Ciro waxay ciyaarayaan game ay dabi doonayaan inay ciyaaraan, ay doonayaan oo ah
Adeerow, waa adoo ii sallaxaya gamekii aan doonayay dee.
That is it.
Gamekii aan doonayay waa adoo ii sallaxa ayay u sallaxayaan.
Imika eg, game bay iyagu doonayaan inay nimankana ciyaaraan, nimankana way ciyaarayaan. Gamekani waa maxay? Waa buuq ku jir, waa waxba ha qabanin, waa iska daba soco, 2 bilood lagu eriyanayo, maxayo sidan lagu dhibayo, sidaa laysku daba socdo sidee. Marka maxaa dhacaya? Habeen uu ku nasto oo si uu uga fikiro uu balaan u dhigtoba maba helayaba. Ciro iminka waxaa la geliyey barnaamijka ciidamada soo eeg maalin kasta. Ha, ciidamadan haddana ciidamadan waa barnaamij waxani waa haddana tan ina moogana wallaahi wado. Marka maxaa dhacay? 2 bilood ninkani maba shaqaynba, miidiyadaa loogu jiraa. Waxa weeyaan nimankani inay waxan ka baxaan, waxan ha ka baxaan, gamekan yar ha ka baxaan.
Waa gartay.
Waayo berri ayaa lagu odhanayaa haade wallaahi ni waxba may qabane, idhegeyso ee kuwii aynu naqaana aynu soo celino. Marka anigu Ciro iyo Ina Mooge iyo kuwa dambe iman doonee la mid noqonaya waxaan odhan lahaa, iyo haddaad meeshan serious ka tihiin oo idaan film cartoon noo wadin oo wixiinu una sheeka ciyaal ahayn, niyo sheeka ciyaalkan inaga daayo, niman yaryaroo social mediada inwaalay ee intaad si mincale u fadhiisataan barnaamij Dadka u sheega. Waxaad tidhaahaa niyo horta pointaad xalay tiri baan aad uga helay, Suldaanow. Waxaad tiri ine Cirow niyo horta waxaan meeshan aad la kulantay tuhumkaa naga baxay, sidii ina Moogow yidhi, war meeshan waxaa maya 17 milyan baa lahaa, 70 milyan buu bishii helaa, waba kaa cadeeyey, waa laska aamusay. Imika Ciro maxaad niyo meesha ku haysaa? Waxa ma hayo.
Eegadeer, Markaad imika wax igu wareejiso.
Saas wey. Sidaa.
Xasan oo adeer, markaad imika wax igu wareejiso, waxaan odhanayaa Xasan wuxuu igu wareejiyey miis iyo sameecad iyo telefoon ya. Laakiinse haddaad ii aamustaad ii warwareegto,
Waa tuhum.
Waa tuhun.
Wallahi.
Waanay sii fogaanaysaa. Waddadii haraqlaysana caadi bay u raacaysaa ee aad ogey.
That's right. That's right. Marka
Eera waxaynu inagu ka sugaynaa, war maxaad meesha kula kulantay? Imise dayna? Hubkii meeyey? Waa maxay ciidamadan waxay yihiin aan la garanayn? Waa maxay mooryaantan SSB iyo jitaliskasalkan sii tubanay kumeeyi?
Weliba Suldaanow, anigu Hargeysa dawaanigii joogay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Dhex galay Hargeysa. Kuwan kale la moodayo iyaguna inayna jabhad lahayn, ilan dadkan waa qabiili. Ima fahmeen? Hub uruursi iyo lacag uruursi bay ku wada jiraan. Waxay doonayaan inayna si yar hor dhicin. Ya oo dee hadday qaar baa weli waa lasku yaraa, waxan ma brank baa iminka waa dhidan greenka iyo gtd, waxan ma yar ma filimaanba ma gawaadhidii caadiga ahayd oo batrool beeleba batrool loo doonaya. Dambe maxaa keenay imika hubbaan iska wataayo cidna ima maamusho? To aniguna imika markaa intaan gaari iska soo iibsado, intaan tagni ka saara Hargeysa ma iska marmaraa, ilan dalku waa isku wada mid. I don't get it. Hadde dowladdiina damba kama leeba. Waa yar, waa wax yar maaragtay, yar very strange wey, waa yar dabeecadde maaragtay aada fahmayn waxa meesha ka socda. Marka Ciro haddaba waxa midba laba mid midun baa u taalla, laba mid midun baa u taalla. Amba wuxuu iska wadi markan aad, Suldaanow, aad macaaridka tahay maaragta, markaad macaaridka tahay dowlad wax macaaridnimadu waa wax aada u fudud. Reasonka ay macaaridnimadu u fududdahay waxa weeyaan la xisaabtan adigu ma lihid. Intaad soo kacdo ayaad iska odhan kartaa wasiirkiibaa wuxuu xaday diyaarad, hadda waad iska odhan kartaa.
Awaarnu.
Now qaar baa iska kaa rumaysanaya. Dadka qaar badan baa maangaaba. Waxaad iska odhan kartaa intaad timaado, Allah, dawooyinkii dhakhtarka oo dhan waxaa xaday hebel, waad iska odhan kartaa. Haddaba dowladnimadu waa wax aada u adag. That's why Soomaaliya weligeed ayna dowladu helin, because waa wax aada u adag, waayo dad dhan, ummad dhan baad naftoodii, caafimaad, wax kasta dee aad adigu responsibilitydeedii aad qaaday. Haddaba waxa weyn Ciro haddii uu doonayo inuu noqdo qof magac ka taga, waa in uu dowladdanimada horta waxaan ugu horeysu la kulmay.
Waa inuu dadka qanciyaa, ila dad baa doortay.
Inuu horta, that's right.
Uu yidhaahdo dee waynu soo jabnay, waxii laynu ololaynu gallay, isbedel baynu wadnay, wixii waxaasaan la kulma, sidii aan u moodayena sidaa ma ahayna, saasay iila gashay.
Waad aragtay oo iminka Marka waxa weeyaan iminka weli waxaad moodaa Ciro inuu iska macaarid yahay oo qosol yaroo jilicsan. Ruxa looma baahna, waxbaa ku qoslin, waxbana meelaha dadkaas ku salsalaamin. Waxaad u baahan tahay inaad balaan adag, waayo dad maankoodii, maalkoodii, waxoodii oo dhani ayay kaaga dhammaadeen. Marka in adeerow waxaad la timaadaa balaan aad dadkan ku qanciso. Haddii aad haye iska sidan yaree macaaridnimadii ku shaqayn jirtay ee la odhan jiray haa ma hadlo, waa diplomatic.
War walaa, waxaasi diplomaticna maahee, ee waa inaad qaadataa approachga sida Donald Trump, waxa dhanba qarxi, waxa dhanba qarxi. Waayo dadku way necab yihiin in leadergooda imika leadergooda inayna isfahmin. Dadku way necab yihiin imika. Horta taasu Sudaano, xaaladdu waa sidaa. Xaaladana waxay u baahan tahay nin adag, nin aada u adag oo karti badan. Miyuu yahay Ciro? Miyuu noqon doonaa? Allahu yaclam. Miyuu isgarab dhigay raggii ka saari lahaa? Anigu in my opinion may.
Waa runtaa.
Raggan eryanaya isagiiyo ina moogana waa raggii diiqada dhex geliyey. Isaguna wuxuu is yidhi raggii dhiiqada ku dhexgeliyey waxaad iska reebo, habka aad iskaga reebtaa ha noqoto postiska amba positionska iyaga u badi.
Sax.
Eeg, waa approach ugu qaaday. Wuxuu is yidhi af wax cunay wuu xishoodaa.
Adeerow, adigaa ku haystee.
Position.
Adigaa ku haystee, beertii Cismaan Dacas ayuu Korandhaqle reerkiisii kula shiray. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, 6 bilood kadib Ciroo bilaanigisa ayaa igu wareejinaya meesha, waayo lacag wuxuu ugamaan tegin, gaadiid ugamaan tegin, hub ugamaan tegin, meel walba dab baan ka sura, kamana dabaalan kara buuri.
Waa
Isnad Korandhaqle buu yidhi, isnad Korandhaqle kama dabaalan karo, isnad Korandhaqle.
Suldaano, maalintii uu Ciro u yeedhay, maalintii uu Ciro u yeedhay madaxweynayaashii hore.
Inaa lilah, waa maalintaan quustay, waa maalintaan quustay, candhuuftayda dib u liqay.
Maalinta ahayd, maalinta ahayd gar buu ugu yeedhay.
Haye.
Wuxuu yidhi, baa la yidhi, warniyow, meeshii ciidan baad samaysatay, waan ogahay, xaggaas iyo Cismaan Dacas beerihiis iyo wixii baad joogtaa. Daniyow, askartana iska soo celi, lacagtiina wax keen. Wuxuu ku yidhi, lacag iyo askar midna aniga igama helaysid.
Haye, waxaa suu Cira qarinaya. Haye, nii wadii wa.
Markaa Ciro imika meel eg, Ciro markuu taa ogaaday wuxuu is nimankan meelaha ugu tunka weyn si wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wixiiba iyagu dhiibay. Wuxuu is lahaa ha abuurto friction iyaga dhexdooda, khilaafa ka dhex abuurto, qaar ha yidhaahaan rede no ninka niyow oo kuwa wasiirada aad u dhiibtay dee iyagu waxa soo bushgareeyaan. Instead iyagu waxay qaateen ha wallaahi gaalada aada u taqaano, markay gaaladu wax kuu diidayso kumaad odhanayso ni waxa waan kuu diiday. Waxay ku odhanayaan ni markaan sharciga dib u beeg waxaa adigu inaada lahayn. Waxa la yidhaha professional misconduct waa lagu odhanaya, Suldaanow. Marka waxay u ciyaareen wasiir madaxweyne, dee horta amnigu waa sidii ma og tahay, waxaan kalena waynu baadhi, lacagtiina de waynu eegiyo, 6 bilood kadib baynu bal review ku samayn, aynu eegi bal waxaynu helnay. Yani waa lagu sheegaya, waa kii 6 biloodniyo waxba ma haynaba, waa inaynu dib u eegnaa. Marka lacagtiina markii loo dhameeyey, hubna la haysto, miidiyadiina lagu furay, muxuu ninkanay qabanayaa, Suldaanow?
Waxba.
Muxuu qaban karaa?
Waxba, adeer.
Aba ya.
Waxba.
Tii uu isagu ku dagaalami lahaa haddii hab qabiil ay noqotona, waxaa lagu yidhi Sanaag iyo meelo fog ka dagaalan. Marka waxa weeyaan ma hayo Sanaagana waxay hub Habar Yoonistu xaggaa iyo meelaha ku dagaalanto. Dhulbahanti iyo hays ereeriyadaan iyo Warsangeligiyo. Marka waxaa usoo haraya intii kale, soo ma fahmin? Marka waxaa imika la yar tumayaa inuu isleeyahay wax yar adkeeyo, taliyaha ciidanka u dhiibkan dabagale. Waa lama hubo bad wararka oo saan sidaa u yar leh.
Maxaa loo dhiibayaa baa tiri?
Mar
Dabagale lama arki karo.
Lama hubo, lama hubo haye suldaano haye. Waxa la isleeyahay de haddii nimanku ninkana ninkan la yidhaaho taani de sidan isagaa kula jira, moogtahay, oo la og oo ogaa ciidamada markuu kaxaysanaya wax kasta. Waxbana kamu odhan, muuna odhanna dee niyow ciidamadii soo celi kuma odhan Muuse. Haye, waxa weeyaan waxa la isleeyahay kaga yar kaga baqadsiiya.
Dee adeero, maamulkaynu markaa sheegayna haddaynu kala baqayno, sidaa maamul u wadi karaya?
Taa war la hubo maaha, war la hubo maaha.
Waay.
Bad waa war la yar leeyahay ha ya. Marka arrintu, suldaano, way cakiran tahay dhinacaad ka eegtidba. Marka haddii wallaahi arrinta haddaad runta Ilaahay eegtid, dhiiqa gamcaha loo geliyay sida uga dabaalanna Allah Sida uga dagaal Ya, isagaa yimid, isaga u taala.
Isagaa u taalla, isaga. Isagaa yimi, isagaa u taalla. Isagaa yimi, isagaa adeer yimi, kuma yeedhin.
Wallahi.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Kuma yeedhin, kuma yeedhin, aduun baa yimi. Anigu ma yeedhin, isagaa yimi, isagaa soo galay badahayga. Badahayga.
Waxaa la yidhi
Badahayga.
Ilaahay wax saxa weydiiso. Isagaa dee 12 sannadood lahaa doorasho.
Doorasho.
Doorashadii heli waaye
Ahey. Siirigii un baan anigu soo qaadaya, cariyaa garanaya, cariyaa siirigii un baan soo qaadaya, cariyaa garanaya.
Suldaano, absolutely sax baad, sax waxaan aad sheegayso dhani wuu jiraa.
Adeerow, si kastaba wax markii aan ugu sheegnay fahmi waaye. Dowladdii Siyaad Barre ayaa, adeerow, nin baa tooradda, bahasha tooradda layaantu ciid ku shubo oo xadhig ku jiido ayuu waddada la mari jiro musoonaya, cariyaa garanaya. Hadduu yidhahdo waa la garanaya, dee waa tooradda uu yidhaahdo waa la xidhaya, waa tooraddii gacaanka. Markaas siirigii baan damboota ka soo lushanaya, cariyaa garanaya. Ma odhan karaan. Cira ma odhan karo, waa garanaya ya.
Marka
Eegadeer, innaga unbaa eeg, innaga toosin weeyaan waxeenu, ma garanaysaa? Sidaynu koran ula hadlayn baynu kana ula hadlaynaa dee, sidaynu koran ula hadlaynay.
Mede horta suldaanow, mid ogow suldaanow, markuu ninku madaxweyne noqdo, qabiil wax kasta uu ka baxaa. Weeyaan ummaddan isku wada il buu u jiraa. Ma fahmin? Marka innagana waa madaxweynaheenii, kuwa kale jecelna waa madaxweynahoodii, kuwa necebna waa madaxweynahoodii.
Waa gartay.
Waxaana la doonayaa inuu arrimaha ummadda haysta uu ka saaro. Marka wadooyinkii unba
Wadooyinkii un baynu raacaynaa.
Kaga bixi lahaa.
Exactly, adeer.
Okay suldaano, waan ku salaam.
Aad baad adeer u mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Adaa mudan.
Waayi adeero. Raggeedii aqoon-yahan, wallaahi bilaahi, rag aan baq. Sug, sug, adeerkay baan ku celiyey, sorry, waxaan ku celiyey. Bal sug, ninkanaan soo qabanayaa.
Waa kugu soo celinaya. Salaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku dhaafi waaye anigu nin Somaliland nimiye, laakiin waxaa inaan rabo inaan ku weydiiyo, ma garatay?
Haya, dee wax soo Xamar, reer Xamar ma tihid?
Ma Puntland baan.
Hee, waa iska soo ma tihid nin Puntland? Puntland tabagal dee, waxa ka khaldan meel walba majarafada dara. Ya, meel walba waa bannaan tahay.
Abti, may waxaa la yaaba mataqaanaa.
Xaafadaada dar, xaafadaydaa ku soo ordiri.
Maya, maxaa yaabti?
Ninkii dani ka dardarsaadna dee.
Baashu waynoo macaanaatee.
Ma Deni waa tagay. Deni hadda mashruuc argagixisada dagaalama waa tagay ninkaas waa. Marka abti, waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa Suldaano? Horta meesha la yihahdo Hargeysa ma ogtahay? Golaha deegaanka waa 17, 10 Garxaj saare, todoban ayagaa leh. Yaa majority markaa, ma 10-ka ah mise 17-ka ah? Toddobada ah.
10-ka.
Hadde maxay ku haystaa maayarka marka maayarka?
May abti, egeg abti, taasi egeg waa waadax, egeg waa gardarro caddaana oo qaawanan geed loogu soo gabata, anaa kuu caddaynaya.
Abti.
I dhegayso.
Marka waxaa la yidhi
I dhegayso, egeg, ina mooge may dooran iyagu dee. Eeg.
Xabiisa la doortay.
Eeg, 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 anigu waxaan ka imi Burco. Raaskaygu nin buu doortay Boorana.
Waa ogahay, ha marka
Booran, egeg, Booran baa doortay nin Boorana. Ninka reer Xuseen ee maayarka ka Aburco maan dooran anigu dee. Hadalla kuma lihi dee, hadday dhegayso, hadalla kuma lihi. Wixii waxaan u marayaa ninkaa Boorantay aan doortay baan u yeedhayaa, waan la fadhiisanaya, waayahay, maxaanu kuu dooran?
Sultaan, sultaan, sultaan.
Soo garan maysid? Dee waa kaa wado. Marka waa khalad, waa wax hunguri ka kacay tan ay ku eryanayaan, sharci maaha.
Maya, boos abti, boos bay rabaan hadda, meel argisaan bay rabaan.
Maaha, boos ma rabaan. Eeg abtii, dhegayso, waynaad fahantaa baasha soo socoto. Eeg, ha iga degdegin. Nimankani dowladda hoosey mushaahar ka qaadan jireen dadkan kacsani. Waa dad markii ka yar yimi ayuu mushaaharadii iyo wixii joojiyo wadooyin ugu sameeyey.
Waago adeeg muus jooga
Marka waa lacag hunguri, egeg, hunguri baa lagu eryanaya inankan. Wixii egeg, nin baa wuxuu ka qaadan jiray 9 milyan bishii, islaantiisuna 3 milyan, waa 12 milyan, waa $1,500 bil walba. Wixii baa la jaray dee. Markaa wayna ciyaalkii iyo jaariyadii iyo wixii soo kiciya, hayaay hayaay hayaay, waa naqan xidde, naqan xidde, 1500 meeday, waxaasaa lagu eryanayaa. Iyaguna Hargeysana runta isuma sheegto. Annagu haddaanu nahay inagu reer bari.
Waa reer bari.
Ile reer bari baa tahay.
Adi maaha.
Tuug iyo tuug ku dhahay, warkaasi waa tugo.
Ena muraad meeqa sano u haystay in ka daba qaylas ma aragtay?
Yaa.
Ena muraad inta soo haysto soo habar jeclaa cid ka daba qaylis ma jirin.
Xagaan ka jirin? Meelna ka daba qaylinaya anagu?
Qaylinaysa ma jirto.
Bal abti, aaladda beenta ka sheegin dee.
Ya.
Aaladda been ha ka sheegin. Imisaanu ka daba qaylinayn? 32 nin oo Cali Biniina miyaanu mushahaaru qorin iyagoo Ingiriiska iyo Turkiga joogaan mushaar ka qaadanayaan halkan ka soo dayn?
Waa ogahay, asin waxaa leeyahay maytahay soo hadee.
Yaa.
Waxaa ka wadaa sida daamahan kale ee u
No, ma eryanayn de, weli umay soo fadhiisan, isagaaba eryan jiray.
Ha ha, saa erin jira hadee.
Isagaa eryan jiray sax muraad.
Ha, waxaa ka waxaan dhahay naqanaya in Ismaaciil Xaaji, waxaan dhahay naqanaya arki maysid oo qaylinayo islaan.
Ma jirto, waayo dad eeg may doorantay, waa khalad. Hargeysi xaaraan bay ku dhisan tahay, xaaraan. Anaa runta kuu sheegaya, dad bay u shidan tahay, dad baa dabkoodii laga baktiyey.
Waxaa foka waxaasina barmaan ka baqaya wallahi nimankaan dhabaan waxa hore waxaasina baran bisinka iyo burdaha wixii waaba laga guulaystay ma iska joogaan.
Ma jirtee, ma hadhaan dee. Waayo eeg abti, waxay nagaga duwan yihiin, iyagu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan bay garanayaan, mana hadhaan. Maantaba been ayuu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo, msuu mid kale kuu soo diraya. Intaa abti layla baayaxtamay aniga waa dee dhegayso, envelope baa lacag lagu soo guray, envelope yaa lacag lagu soo diray.
Waxaa la yidhi abti, waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanow ama buur ahow baa la yidhi. Ma qoratay nimankaan nimana ku tiirsanaa, nimankiina waa uga baxeen wixii magarata, waa ku kala tageen siyaasadii.
Marka inay qayliyaan xaq bay u leeyihiin.
Abti, niman Habar Jeclo la yidhaahdo bay nimanka wax ku darsadeen. Habar Jeclo waa qabsatay, xisbi la soo baxday, ma garatay? Cidnama barin, gooni u baxday, cidda dambe cod siin kartaa. Ilaahay may Samaroon haddaa sanad dambe tiraa Samaroon ay idiga siin xaqa u leedahay, ma garatay? Cidda qaylis ha qaylis.
Ahey ahey.
Ma garatay?
Ah.
Marka waxay taagan yihiin qaracankeeda ka qaadeen nimankaas isoo in xaq baqaayo.
Ma dhadhowa, waxay la hanfariireen intaan anigu u socdayba Abtiyo.
Wax waa la xisoodaa.
Eegeg abtiyo, eegeg, anigu dagaalkii aan qaaday.
War meesha ninka inan kuma imaan, ninka agtiisa ka yimid maga ciduu baryaaya male. 17 10 xildhibaan buu ku haystaa cidiisa, ma garatay?
Ahey.
Ciduu baryaaya male, inanta iyo inta naqan habar yar iyo weyn iyo mid kasto waxaa saaray halka daqdaylinaysa booski meel.
Maya, waa mukhbaaradii bay idigu weysay, mukhbaaradii.
Ha, meel yar haystaa baa layidhi oo xero ciidana la yidhi agteeda ka haystaa, muqaarad yar iska haystaa. Mid yar waxaa layidhi iska habartii ayana qaylihiisa ayana iska qaataa, maxaa la faaduma isaata dhaan xoogaa bay qaataa baa yidhi. Waxa ciyaal kaxayna ayadoo, ma garatay, dhowr milyan ka qaataa meesha la yidhahdo dowladda hoose wixiidaa laga jaray. Cidda waa abta wallahi waa ka bilista wallahi waxaa barnaa ku baqan deris, maxaa deriskaada ama ku biyo.
Ahey, ahey.
Laakiin meesha garow nimanka ciise maxaa lagu bartaa dhulka beeriyaha.
Ahey.
Ma garatay? Waa wax bismillaahi wadda waa waxaa la yidhi midaad maanta ka sheekeynayo, wuxuu yidhi mid hadda ka horreeyey hadlay, Ilaahay baan ku qasay dadkaas u wada degan yihiin. Waa la yaabanahay Ceergaabo dee habeenkii muslima degan, Dhulbaantaa degan, Warsangeliyaa degan, Habar Daalaa degan, waxaa degan Baryowis. Dee nin la yidhaha Ismail Xaaja uwa maayo kuwa, ma garatay?
Ha, waa run.
Burcaana nin baa hadda u noqday reer Xuseena wax daantaas kaloo qayl naqanay.
Ma jirteen dee, may dooran reer Xuseen ba, Habar Yoonis baan la hadli karin, reer Xuseen un baa la hadli karaa.
Kan kii ka horreeyey, abtiga dhegeyso, abtiga dhegeyso, kan kii ka horreeyey ninka la ridaayey dee waxaa weye rida dee reer Xuseenkii waxaa weye riday ninka maja kambeyn lagu qaaday.
Ahey, ahey.
Ninkaana ka ridana, maxaa ka ridana, ninkaana ka ridanaya.
Ahey, ahey.
Dee waa suu tagay, ma garat?
Ahey.
Ma garatay suldaan macnaha, laakiin daanta oo qaylada ku dhahda naqanci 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 si dalka hadda ma jira Berbera maayo keliga wada degan, xilli baa iska haysta cidin ma laha, Berbera keliga uma degana.
Waa runta, ina cidin baa iska haysta, weliba waa reer Burco ina cidin kan haysta, reer Berbere maaha.
Cabdillah degan.
Idhagayso.
Waa ma aha reer Berbera yidhi naas.
Waa reer Burco, anaa dee kuu garan ina cidin. Waa ciyaala Burco. Markaa Ciise Muuse ahaan buu halkaa ku tegay oo dabatamaayir ku noqdo, waa adiga arkayey laga qaadi kari waaye, weligiina lala xisaabtay.
Ayaga keligood magaalada degan, ma keligood ma magaalada degan?
May.
May qoreenka ilan waa iska soo dadka kale miya?
Dee maya, yani Hargeysa waa bilaa dhaqan, waayo ina cidin qoladii soo dooratay unbaa la xisaabtami karta.
Maya, hadda sheekada fahmo, hadda maanta dhegeysanaysaa rangino cirra u tagay, cirra u dacweynaa, cirra u dacweynaa, cirra qofka iyo maya aloos weynaa, maxaa la ii sheeg sawdako wax uma qabto.
Bal ka war markaa cid la hadlaysaa ma jirto.
Wadooyinka dalka anaa inta waa dow jiro wadada 150-ka ina ma dhisi karo, waa wadada magaalada ku wareegto, ma garatay?
Ahe.
Wadada ama dowladda dhexe inaa dhista moogiye.
Aye.
Ku dhista moogiye. Ha, abti, laakiin waa ceeb wallahi bilaa tala inay xishoodaan balaqataa wallahi.
Ahe.
Mar ay dhahaan waa wecel, mar ay dhahaan hooyisa yarteena, mar ay dhahaan balaad abti suka ku dhariyay, maxaad soo kordhinay Garoowe ku dhashay, waxay soo kordhisay ii sheeg balaqadi.
Aye. Oo khalad weeye.
Maxay baa hadda Garoowe ku dhashay, meesha ku dhalan kartaa.
Aha.
Ingiriiska uu ya.
Meesha doontaad ku dhalan kartaa.
Inay mooga liibaan mataqaanaa waxay ka uranayaan asagu hooyis Majarteenna waa dhashay, waa la dhashay, ma garata?
Maya, i dhegayso, war may dhalin, Habar Yoonis baa dhashay inankee.
Maya, hooyisay dhaleen dee.
Haya, i dhegayso.
Ah, way la dhasheen.
Ilma mooga yaa dhalay baad moodaysaa? Ilma mooga laftigoodii. Habar Awal oo Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil, kuwan eryanayaa dhalay aabihii.
Waa ogahay, ma ka wada.
Isagu wuu ka qabaa, isagu wuu ka qabaa. Marka dhaqan ma jiro, dadnima ma jirto, baabaa weeye Hargeysa.
Islaanta dhashay asaga Majeerteen ma aha, waa Muuse Caare ee weelada Majeerteen la dhashay, ma garata?
Ahey, ahey.
Weela marna weela dhasheen, marna way dhashay, ma garatay?
Oo kaalay, mid ege, ummadani way wada dhalatay. Waxaad arkaysaa mid kun isu keentay reer walba.
Maya, hadda fiiri hadda sudaanka niisha sudaankiina sudaanka maxaa u kor naag soo kama qabo, xaligeli kama qabo.
Maxamuud Guuleed.
Ah, yuu qabaa saanta qo yar carruurta sii tahay.
Dee maxaad sheegaysaa? Habar Jecloo dhan baa wada dhulbaantahay, Ilaahay baa falay.
Maya, haddaa ku dhaa ka war ya ninka la yidhahdo isha Buurmadow.
Dee adiga.
Hada marka waa ku tasaabay waa qaraabo. Hadda aniga buurbuur ma nin jaas yaa buurbuur meel baa sara waa tiif u istaagaya dee ma kama qabato, waa walaal waa tiif ma garata.
Waa runtaa.
Mar waa tiif, mar waa walaal. Dad waan dhalay, marka waan dhalay waa walaalo, ma garata, waan guursadaa mani oromay baa marka abti. Marka waxaan ka wadaa taan aniga waa baqsanahay kowge, aniga waa baqsanahay, waxaan ka baqayaa dhaqan xumada inayna baraan abti oo saa u hadlaaya maarata Ilahay naga badbaadiyo.
Aamin.
Ilaahay naga badbaadiyo dhaqan xumada.
Aamin, aamin.
Dhaqankeeda ka qaadeen kulli fidin cindigeeda.
Aamin, aamin.
Nimankii isku tarsan tahay, nimankii isku tarsan tahay maxaa tahay anaga aragnay, anaga aragnay nimankii isku tarsan tahay magara. Hadda wax kasta uu sameeyey, wasiirkii maaliyadda la siiyey, qorsheynta la siiyey, boolka lagu dhiibay. Alo.
Haa.
Maaliyadda la siiyey, qorsheynta la siiyey, eerbar lagu dhiibay. Bal nimankii soo ergay habar jaar dagaalada galay, balaayada galay, dadka keenay, soo saaray, waxaa la siiyey wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo mid ii sheeg maxaa lahaa oo ii sheeg kan maxaa qaatay diinta awqaafta iyo reeyoska muxuu ahaa ii sheeg.
Maji waxaanay war waxaanay war anigu wasiir iyo waxaaba uma socdo anigu.
Marka waa maskaxda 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 soo maatay.
Ya haa, de maxay ma hadal baa jira?
Ah, ee maanta ma maxaa ma boqornima ma maxaa la soo istaagaysiin erona ku oday naga ceeb waa niman la dheeraadkiin waxaan yeeli karaa soo ma ya abti.
Haa.
Abti, marka waa ku salaam.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Nimankaan qaraacan wey nimankaan aniga waan la yaabay xisaabtay wataan 17 xildhibaan oo Hargeysa, 10 xildhibaan Garxajis leeyahay. Abti, may dhahaan mooshinkeena, may dhahaan kaale oo aan tartanay hadda marlabaad.
Sax.
Golaa deegaanka ku tartanay maxay ka qaadi karaan? Mooga mooga maxay oo digaar isku magacaabay digaar.
May may.
Mayna dila dooranaya 17 xildhibaan, 10 cidiisa, 10-ka cidiisa.
Ay ay.
Xagee keenaya saddex xildhibaan lacag dhirta xildhibaanada daar dindhe marka.
Sax.
Aa kale masoo weydiinaya war waxaan waxa biniaadana ma abto.
Aad baad abti u mahadsantahay.
Ay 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 abta, ay waa ku salaamaya saa talafiga Khayran ku dhaafay.
Ah, jazakallah khayr.
Ay ay ay.
Saaka intaasaynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa Ciroy tos wax cad noo caddee ilaa ciidankii iyo hubkii korandhaqlaa weli haystee. Taasumaan anigu kaa sugnay, aaladana waynu ku jirnaa insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaan idinkaga tegaya saa iyo nabadgelyo.